Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Graphics. Muuqaalkeena maanta waxaan idin wadaa muuqaal aad idinku muhiima dhammaan dhalinyarta jecel in ay yani YouTube amba Facebook amba social media, TikTok amba Instagram, yani platformska kala duwan ee social media raba inay lacag ka sameeyaan. Aan mar kale idinku celiyo, dhammaan asxaabta rabta Facebook, YouTube iyo dhammaan platformska social media raba inay lacag ka sameeyaan, waxaa idin hayaa secret website dhammaan youtuberada Soomaalida ugu waaweyna ay isticmaalaan, haddii ay noqoto yacni channelada ugu waaweyn sida Sahanka Xogaha, Ogaansho, Dhiirigeliyaha, hadday noqoto yacni channelo kaloo fara badan oo dhammaantoodba muxuu ahaayey bixiya waxa loo yaqaano podcast. Haddaba kanaalkan amba channelkan magaciisa, yacni waxaan jeedaa websitekan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Mixkit baa loo yaqaanaa, oo waa ka halkan ku qoran. Haddaba websitekan bilow ilaa dhammaad maanta waxbaan kaa yara tusi doonaa. Websitekan sababta kuu leeyahay sideebaa lacag looga sameeya, haddaba ku yara fahansiiyo. Dunida maanta joogna waxaa jira waxa ka shaqeeya waxa loo yaqaano AI amba yacni muxuu ahaayey, yacni AI waxa weeyaan waa meelo kala duwan amba waa mareeg amba waa maskax macmala oo aad wax weydiin karto. Kolley AI-du waxaad ka helaysaa tusaale ahaan oo kale mawduucyo aad rabta inaad diyaarisid, mawduuc aad rabtid inaad ka hadashid, haddana waxaad u baahan tahay muuqaaladiisa. Tusaale ahaan oo kale waxaad ka hadlaysaa faa'iidada uu leeyahay isticmaalka Facebook dhankiisa wanaagsan. Waxaad u baahan tahay markaa inaad hesho muuqaalo la xidhiidha, ma garanaysaa, Facebook iyo mawduuca aad ka hadlayso. Dan muuqaalada badankoodu copyright bay leeyihiin, oo haddaad YouTube geshid waa lagu qabsanayaa. Community guideline waxa la baa jira oo yani waa lagu qabsanaya, copyright bay leeyihiin. Haddaba mar uma isweydiisa xaggee laga keenaa videoyadan high quality-ga ah oo anuu xitaabadan aan maalmihii ugu dambeeyey isticmaalay? Waxaan kula wadaagi doonaa marka website-kan waxaad ka heli doontaa dhammaan tagiskii, logooyinkii, yacni audiohii, codkii baad ka helaysaa, templatekii baad ka helaysaa. Haddaba yaanan ka hor dhicin, sound effectigii wixii baana ku tusi doonaa insha Allah. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa un Google-ka, inagoo waxaan ku qori doonaa website-ka magaciisa mixkit.com. Intaasi markaaynu sameyno, wuxuu kusoo saari doonaa qeybtan yacni ugu horeysa. Kan ugu horeeya iska dhufan doontaa, logadiisuna waa logada yar. Markaad ku dhufatood click siiso, wuxuu ku geen doonaa interfaceka noocana. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan videos aan la dego. Halkan waxaa igu qoran video, music, sound effect, templates. Haddii aan templateskan aan doorto, templates waxaa igu jira Premiere Pro, waxaa igu jira After Effect, waxaa igu jira muxuu ahaye cut, Final Cutkii baa igu jira, waxaa igu jira yacni websitedadii amba applicationadii ugu muhiimsanaa After Effect iyo Premiere-ka oo ugu muhiimsan marka la isticmaalayo video editingka. Tusaale ahaan oo kale haddii aan rabo aan Premiere Pro aan ku dhufto, waxa uu ii soo saari doonaa templates diyaarsan. Templates waxa weeyaan muuqaalo qurqurux badan, hawlba kaa geli maysaba adiga. Waa templates keliya ta magacaanta baad bedbedeleysaa. Waa templates diyaarsan oo aad la degi kartid. Oo halkanna waxaad ku qori doontaa tusaale ahaan oo kale template. Waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale, waxaan ku qorayaa college iska dheh, template college ba iska qorayaa. Wuxuu soo saarayaa templates la xiriira collegeska, yacni xayeysiinta animationka ee collegeska amba jaamacadaha la xiriira ayuu ii soo saarayaa. Waxaad aragtaa design qurux badan buu ii soo saaray, oo waxaad aragtaa muuqaaladaas ayuu kuu soo saarayaa. Templateskaas aad hadhow tole yacni aad qurqurxin karto. Marka meelaha badanaa lagu isticmaala waa meelaha. Haddaba waxaan anigu ku siinayaa un waa xog, laakiin cidda laga raba inay xogtaa ka dhigto wax shaqeynaysa waa adiga. Okay, ifahma. Haddaba waxaan rabaa, waxaan ka bilaabi doonaa websiteku markuu sidan yahay. Ugu horreyn waxaan rabnaa sideebaan video ula degnaa, video sideebaan ula degnaa. Halkan waxaa ku qoran video amba ishaasaad soo furi doontaa, waxaad ka horan doontaa videos. Waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale waxaan ka hadlayaa computerka. Xaggan waxaan ku qori doonaa un computer baan ku qorayaa, mawduuc computerka baan ka hadlayaa, computer baan ku qorayaa. Waa inuu ii soo dhigaa videoyo fara badan oo free ah oo qurqurux badan oo ka hadlaya computerka. Yacni computerka sidee buu uga hadlayaa? Yacni computerkiyo qof isticmaalayo, computerkiyo meel yaala, waxyaabo la xidhiidha su-aasha aan weydiiyey ayuu ii soo dhigayaa. Waxaa aragtaa halkan muuqaalkan ugu horeeya, waad aragtaa computer wadadooda isticmaalayo ii soo dhigaya. Okay, marka muuqaaladan badanaa kuwan green kale iyaga ma isticmaali kartid, laakiin kuwan halkan hoose yaala iyaga waa isticmaali kartaa. Tusaale ahaan oo kale kan baan rabaa, meesha hoolka computerada yaalaan ayaan rabaa inaan ku dhufto. Click baan siinayaa, kadib wuxuu geenayaa wajahadan kale. Halkan wuxuu siinayaa laba option. Optionkan koowaad waxa weeyaan Waxaan kaaga dhignaa HD 1080720, mise waxaan kaaga dhignaa kan kale loo yaqaano full HD-ga? Marka YouTube-ka sizekiisa ugu fiican waa kan hoose, full HD-ga. Kadib download baad oranaysaa. Marka download tiraahdid, yacni second, one second waxaan ahayn ayuu kuugu degayaa. Markaba uu ku download gareysmayaa oo downloadka waad xagaa ku arkaya. Markiiba downloadkii ayuu halkaa iga wadaa. Waad aragtaa waan filaya, wakaa. Markiiba downloadka xagaa iga wadaa, uu dhamaynaya markaba. Markaa muuqaalka rabto halkan baad ka degsan kartaa. Haddii aan rabo tusaale ahaan oo kale city, magaalaan rabaa, mawduuc inuu magaalo ku saabsan yahay, halkan waxaan ka helayaa muuqaaladii magaalooyinka oo dhan, oo muuqaalo qurqurux badan oo magaalooyinkii ku saabsanaa ayaan helayaa. Mid kasta click baan siinayaa, kadib hab sidii oo kale u degsanayaa. Okay, waxba ku dheeraan maayo. Marka midaas ay example iga fudud, magac kastoo xaga ku qortana waad helaysaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku qorayaa oo kale school baan ku qorayaa. Waa inuu soo saaraa school, ii soo saaraa muuqaalo qurqurux badan oo la xiriira schooliskii, ardaydii ka hadlaya. Marka mawduucyada meelaha aad ku aragteen xagga laga keeno muuqaaladoodu waa halkan, waana muuqaalo HD, qualitygoodu aad u fiican yahay, bilaa copyright, yacni markaba si fudud baad YouTube iyo meel kasta aad dhigtid oo aad tahay qof yacni in hibe Ilaahay siiyey wax badan ka samaysan doona insha Allah. Kan kale waxa loo yaqaana waa music. Music waa maxay? Yacni waa sound, waa codkii background music aad rabto inaad saarato. Xaggan waxaad ku qoraysaa tusaale ahaan oo kale, yacni muusigiyada wax dee lowa, muusigeeda qurux badan ayaad xagan ku qoranaysaa magaciisa dad garanayso, deetana wuu kusoo saaraya. Halkan waad aragtaa. Okay, kanna waad ku dhufanaysaa. Okay, then okay, kan waa kan isticmaalo anigu. Okay, hadhow markaad rabtid in la degtidna waxaad samaynaysaa un calaamadda falaadha hoosteeda taala ayuun baad ku dhufanaysaa. Kadib automatically sidaasuu kuugu degay, wax kale ma taabanaysidba. Waa adiga arkaya, markiiba uu degayba, isla markiiba waad aragtaa uu degayba, automatically waan la degay. Halkan haddana waxay noogu jira waxa loo yaqaano sound effectigii. Waxaad aragtaa badanaa marka pranks la sameynayo, marka la ciyaarayo, waxyaabo kale oo yacni lagu soo gudbinayo YouTube-ka, codka yare, dhawaqa yare, qoraalka amba tagaska la socda waad aragtaa. Kanoo kale iminka u fiirso, then kan u fiirso, then sidoo kale kan u fiirso sidoo kale. Okay, halkan xitaa waxaad ku qori doontaa pranks. Okay, waa inuu noo soo saaraa sound effect prankisa, yacni pranks uu kusoo saaraya. Okay, u fiirso. Marka way fahantay ma insha Allahu tacaala rajeynaya oo madana wadaagtay meelaha qosol saaro waxyaabo noocaas halkan baad ka heleysaa. Sidoo kale haddii ay inta waxaad ku qorito, tusaale ahaan oo kale waxaan ku qoraynaa tagas baan ku qoraynaa, yacni tagas qoraal caadiya ayaan ku qoraynaa. Marka waa inuu noo soo saaraa sound effect qoraalka la xiriira. Okay, waxyaabahaasoo dhan baad helaysaa. Marka qaybta kalena waa timelapskeedana waxa waanay Adobe Premiere and After Effects wixii kale ayaga ka helaysaa. Marka ma kula tahay adigoo haysta, adigoo hal website ka helaya videoyo diyaarsan kow, yacni muuqaalo diyaarsan adigoo ka helaya, muuqaaladii waa sizeskoodii kala duwanaanaya. Haddaad TikTok u baahan tahayna waad helaysaa oo sizeskoodii waa adigan helaya, oo yacni waa adigan sizeskoodii xaggan baad ka helaysaa, dhammaantood way kugu jirayaan. Muusigiina waad helaysaa, backgroundka sound effectigi waad helaysaa. Anuu ma filayo wax kaloo kaa dhiman oo ka hortaagan inaad social media kusoo biirto. Ma garanayo anu. Haddaad website-kan aad haysato, adigu waxaad u baahanto markaa xitaa maqaal inaad qortaay, yacni wax weyn maaha. Maqaalkana isagana waa la raadsaa, maqaalo diyaarsan baa jira. Keliya hata sidan oo kale baad su'aal weydiinaysaa Chat GPT haddii aad isticmaasho ambaba xog ka garanayso. War waxa kaa hortaagan inaad maanta kusoo biirto social mediaha amba aad tahay qof hiba leh, waad kusoo gudbin kartaa mawduucyadaada. Marka insha Allah asxaab badan bay soo weydiisay, ugu tiri: "Ustaad, sideeba loo isticmaalaa muuqaalada, sideeba loo helaa?"
Kulli waxbayna kaa garan maayo anigu. Haddaan ogaan lahaa sir kale oo intan ka weyna, insha Allah waa idiin sheegi lahaa, laakiin waxaa idiin ogahay in aad halkan website keliya ta noloshaada aad ku bedeli karto. Muuqaalo diyaarsan baad ka helaysaa, codkii baad ka helaysaa, hadhow tole video editing aad ku habeenaysana waa CapCut. Insha Allahu tacaala casharaan kasoo sameyn doonaa sida muuqaalada loola soo dego, looga dhigo muuqaalo qurux badan oo YouTube-ka lagu soo gudbin doono, anigoo markaa isticmaali doona CapCut adeegsanaya. Qof kastaana waxa isku dayi doona inuu mobilkiisa gacanta iyo kombiyuutarkaba ku samaysan doono haddii intaad fahanto, insha Allah. Marka inaad xiisaynaysan kale waxaan ku kala garan doonaa, insha Allah. Muuqaalkan share gareeya. Sidoo kale qaybta commentiga igu soo qora "Ustaad, editing dhammaystiran noo soo sameey." Mar haddaan aan baranay sidii loola soo degayay codka iyo waxanba, sideedaan uga dhignaa muuqaal shaqeynaya? Haddii aanan taa fahminna, iminka muuqaalkan aad daawanayso, muuqaalkii ka horreeyay YouTube-kan soo geliyey, bal muuqaalkaa dhegeyso. Muuqaalka waxaan ku sameeyey website-kan iyo CapCut baan ku sameeyey. Xitaa softwarada wanaa Adobe Premiere ma isticmaalay. Marka insha Allahu tacaala asxaabta u baahan in ay yacni talent leh, wiilaliyo gabdhaba, waad samayn kartaan wax walba. Keliyata xeelaban baa la adeegsadaa. Wixii su-aalada qabtaa qaybta commentiga ila wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allah caafimaad qab iyo guul baa idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.